Ma ogtahay, dhegaystow, sannadii la furtay Andalus inay ahayd 92-dii hijriyada oo waafaqsaneed 711-kii miilaadiga? Ma ogtahay inta maray Qur-aanka lagu sheegay magaca Rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay tahay afar jeer? Ma ogtahay saxaabigii ugu horreeyey ee islaamnimada lagu dhalo hijriyada kadib inuu ahaa Cabdulaahi bin Subayr? Ma ogtahay ninkii ugu horreeyey ee musxafka Qur-aanka shaqal u yeela inuu ahaa Abil Aswad Addu'ali? Ma ogtahay, dhegaystow, saxaabigii ugu horreeyey ee lagu aaso Baqiic inuu ahaa Ascad bin Zuraarah? Ma ogtahay, dhegaystow, suuradda kulmisay towxiidka saddexdiisa qaybood inay tahay Suuratulfaatixa? Ma ogtahay ninkii furtay dhulkii Jaynaha inuu ahaa Qutayba bin Muslim? Ma ogtahay magaca saxda ah ee Abuubakar radiallaahu canhu inuu ahaa Cabdullaahi bin Cuthmaan bin Caamir Attamiimi? Ma ogtahay saxaabigii hal macrako gudaheed ku dilay 100 gaal inuu ahaa Baraa ibnu Maalik radiallaahu canhu? Ma ogtahay, dhegaystow, magaca Imaam Abi Xaniifa inuu yahay Nucmaan bin Thaabit al Kuufi?
رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست.